Gabarey ama wiilow, waxaan kula wadaagi doonaa maanta laba shay oo horseed u noqon kara burburka jacaylkaaga, burburka qofka aad jeceshahay in aad ku kala tagtaan, ama qofka nolosha aad wadaagtaan hadda inaad ku kala tagtaan. Intaan kula wadaagin labadaasi qodob, waxaan rabaa muuqaalkan, waxaan rabaa inaad like saarto, adreskan laba mar u taabato. Haa, adreska laba mar u taabo, muuqaalkan like saar. Midda koowaad waxay tahay isfahandari. Haddii meesha ay imaato isfahandari, hadday imaato oo qofka aad isfahmi weysaan, run ahaantii waxaa meesha ku burburaya jacaylka, waxaa meesha ku burburaya qoyskii dhisnaa. Isfahamka labada qofood waa shay qaali ah. Midda labaad waxay tahay inaad go'aan degdeg ku qaadato, go'aan degdeg inaad qaadato. Tani waxay ku horseedi kartaa